Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maxamed Maxamuud Cabdi Awga ayaa maanta soo xidhay imtixaanka qaybtii koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee gobolkaasi Hawd. Waxa uu sheegay in imtixaanku kusoo dhammaaday habsami iyo jawi degan, isagoo oo uga mahad celiyey macalimiintii, maamulkii dugsiyada iyo ardayda dadaalkii ay muujiyeen. Guntii iyo gunaanadkii hadalka uu soo afmeeray gudoomiyuhu waxa uu ku adkeeyey muhiimadu ay waxbarashadu u leedahay horumarka bulshada.
30-ka bisha lixaad 2026 ayaa waxaa noo soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe sanad dugsiyeedka 2025 2026, kaas oo noo bilaabmay maalintii Sabtida ee ay bishu ahayd 27 bisha lixaad. Nabadgelyu ku bilaabmay, nabadgelyana waa noogu dhammaaday, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Goobtan oo ah goob aada ugu habboon, laga fikiray nabadgelyadeeda, oo kaabigana ku haysa saldhiggii bileyska, oon looga baqanahayn wax carqaladay inay ka timaado, magaaladuna ay tahay magaalo u diyaarsan imtixaanka oo meeshaa wax buuqa iyo wax kusoo ururitoona aanu jirin. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa maamulkii iyo macalimiintii nala shaqaynayey, dhammaan howlwadeennadii xafiiska imtixaanaadka u joogay halkan. Intaa hadhay oo ah fasaladii afraad, iyagana nabadgelyada uu noogu bilaabmay, noogu dhammaaday, inuu ugu soo dhammaado ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa dalka oo dhan. Waa noo farxad. Intaas ayaa aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha, waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd, Maxamed Maxamuud, oo haddii aanu meeshan nala joogi lahayn ay caqabado badan iska jiri lahaayeen. Duruufahaasoo dhanna isagu uu tunka u rito, u xalliyey. Aad baan isagana ugaga mahad celinayaa. Wixii dardaarana ee uu ardayda u diraayo guud ahaanna guddoomiyaha ayaa soo xidhi doona. Imtixaanku ma wada xidhmin, laakiin waxaa xidhmay qayb ka mida oo ah qaybtii dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad. Khamiistana waxaa gebagaboobi doona dugsigii sare, ardayda form four-ka ka gudbaysa. Dhammaanna waxaan u rajaynayaa ardayda guul dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bishu tahay 30-ka bishii lixaad 2026, waxaa soo xidhmay imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Hawd oo labada goobood ee Daahir Dubbad iyo degmada Balle Cabane ku wada gelayeen, labada degmo Sayla iyo Balle Cabane. Ilaahay mahadii, si qiimo badan oo qurux badan ayuu noogu soo xidhnay oo nabadgelya. Ilaahay baa mahadle. Ardaydan waxaan rajeynayaa guul in Ilaahay imtixaanka ay galeen ku guuleeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa supervisorada imtixaanka waday oo si qiimaa oo qadarin leh iyaguna hawshaa waday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rajeynayaa guul. Waxaa 2 cisho kadib noo soo xidhi doona imtixaankii dugsiga sare oo isaguna aan aad iyo aad ugu boorinayo in ay si ardayda dugsiga sare inoo gelaya ay sidaa nabadgelyo ah iyaguna ay noogu dhameeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu si guul oo nabadgelyo ah inoogu dhameeyo. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.